Tababarkan oo loo qabtay dhalinyarada ku nool degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa sidii dhalinyarada ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u heshiisiinta iyo isdhexgalka bulshada. Mas'uuliyiintii madasha goobjoogga ahaa ee ka socday maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo kan degmada Marka ayaa waxa ay tilmaameen in muddo 4 maalmood ah tababarkan uu ka socon doono magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, dhalinyarada ka qaybgalaysana lagu bari doono casharo la xiriira dib u heshiisiinta iyo isdhexgalka bulshada. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Marka, Cabdulaahi Nuur Cali, ayaa xusay in dhalinyarada ka qaybgalaysa tababarkan looga baahan yahay in casharada ay bartaan ay gaarsiiyaan qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool degmada Marka.
Maanta waxaa noo furmi doono, maxaa la yidhaahdaa, seminaarkii ama tareerinkii oo isdhexgalka bulshada oo maalmahaba noo soo socday. Kii kan ka horreeyey waa kii habeenku ahaa, kii kale oo kasii horreeyey wuxuu ahaa boqolkii isku wuxuu ahaa, maxaa la yidhaahdaa, asagani dhallinyaro habeen leh, maxaa la yidhaahdaa, aday gabdho, wiilal, odayaal, culamaa udiin, indhiyargarad, intaasuu ka koobnaa. Marka maadaama uu intaas ka koobnaa, hadda waxaa la soo gaaray kii dhallinyarada ee gabdhaha iyo wiilasha ah. Doorka ay ku leeyihiin dhallinyarada ee nabadda ama horumarka ee ay ka qayb qaadan doonaan iyo nabadda wax wanaagsan waaye, wax horumar leh waaye. Maxaa la yidhaahdaa, dhallinyarada ayaa ka mid ah waxyaabaha ee dadka hadda soo koraayo oo dhallinyarada ah. Waxaan rabnaa moomrahooda inuu noqdo mid ku seefgaraysan dowladnimo, inuu ku seefgaraysmo. Waxaan rabnaa qabyaaladda inuu ka tirtirmo. Waxaan rabnaa, maxaa la yidhaahdaa, inuu ay dhexgalaan, ii sheeg, fikradooda fikrad wanaagsan in laga helo. Waxyaabaha ay dadkan u sameynayeen, inta samaysana dadkan sameeyey seminaaradan iyo juhdigan iyo nidaamkan bixiyey, waan uga mahad celinaynaa. Waa ugu mahad celinaynaa dowladda maamulka Koonfur Galbeed, waa ugu mahad celinaynaa. Waxyaabaha aan rabna waxay tahay inay dadka bulshada inay isdhexgalaan. Meeshan waad ogtihiin wix la soo maray, maxaa yeele colaad ayaa ka dhacday, qabaa'ilaa ka macnaha dagaal qabiiloo sokeeyaa ka dhacay oo muddo 7 sano, 6 sano ka socday. Waadna aragteen sidii ay noqotay dhallinyarada. Waayo waxaan la hadlayo waxay noqotay, maxaa la yidhaahdaa, meel bahalagaleen ah ee ay ku soo dhuumaalaystaan nimanka nabaddiidka ah ama shabaabka, Al-Shabaab loo yaqaano.
Maamulka degmada Marka oo kaashanaya kan gobolka Shabeellaha Hoose iyo mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay wadeen kulamo ay la yeelanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaa oo lagu wacyigelinayo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen isdhexgalka bulshada.